Waxaa markaan fara kulul isku haya ciidamada Yuhuudda, ciidamada Xisbullah. Xisbullah waxaa la sheegay shalay oo Jimco ahayd in keliya ay qaadeen 26 weerar oo weliba gudaha dalkeeda ayuu dagaalka ugu badan ka socdaa. Ee laba ka mid a weeraradaas gudaha Israa'iil ayay ku beegsatay. Oo tan iyo marka weeraradu bilowday, weerarada gudaheeda dalkeeda lasoo galay, ma isa weerarin ayaa la leeyahay gudahaas, oo waa taariikh kale oo cusub. Xabad mataqaana xabad joojin jilicsanna meeshaas waa ka jirtaa, oo marba koox ayaa jibinaysa, mar Yuhuudda ayaa jibinaysa, mar Xisbullah ayaa jibinaysa, halkaas waa laisku hayaa. Sidoo kale Ruushka wuxuu sheegay qaraar ay wateen, wuxuu leeyahay Maraykanka iyo Baxrayn oo mataqaana Qaramada Midoobay inay u gudbiyaan rabeen oo ay Iiraan cadaadis lagu saarayo oo ah inay markaas furto, waa aan diidnay ayay leeyihiin. Codka veto power ka dul saaran, waxay dhaheen arrinkaas shaqo kuma lihin annaga. Yaa marka tu mataqaana Ruushku Iiraan oo taageera, maadaama niyahow cadowga mataqaana saaxiibka cadowgiis waa saaxiibka kale, oo Iiraan haddii mataqaana ay cadow la tahay sheeg Maraykanka, Ruushkana Maraykan cadow leeyahay, saasay saaxiibka ku noqonayaan. Marka waan arkaynaa sidoo kale dhaqaalihii adduunka waa dhigbaxaya oo caalamka waa la yaaban yahay oo enerjigii waa laisku haystaa. Marka faahfaahin ayaan ka bixinaynaa qodobadaas iyo qodobo kale hoos imaanaya. Marka lakusoo dhawaada Raad Media, muuqaal kale garay asxaabey, muuqaalkana aragtidiina ka dhiibta. Aad ayaad mahadsantiin dhammaantiinba meel walba joogtaan. Waxaa lasoo warinayaa in ururka hubeysan Xisbullah ayaa sheegtay mas-uuliyadda 26 weerar ay ku qaadeen Jimcihii, kuwaas oo laba ka mid ah lagu beegsaday gudaha Israa'iil. Waxaa lasoo warinayaa in Jimcihii ay qaadeen, waxaa laleeyahay, 26 weerar, kuwaas oo lagu beegsaday laba ka mid ah gudaha Israa'iil, taasoo noqota, waxaa laleeyahay, markii ugu horreysay tan iyo heshiiska xabad joojinta jilicsaneed marka laga soo bilaabo ilaa iyo haatan ma isa dhicin ayaa laleeyahay sheekadan oo kale. Weerarka Jimcihii lagu qaaday, waxaa laleeyahay, saldhig ciidan oo ku yaala Israa'iil ayaa ahaa, waxaa laleeyahay, markii ugu horreysay ee kooxda ay taageerto Iiraan ay si rasmi ah u sheegto, waxaa laleeyahay, weerar xuduudda ka gudba tan iyo markii la dhaqangeliyey xabad joojinta jilicsan ee u dhexeysa Israa'iil iyo Lubnaan bartamihii bishii Abriil. Kadib wixii ka dambeeyey Abriil, xabad joojinta markuu Maraykanku mataqaana uu soo jeediyey, lama arag ayaa la leeyahay in xuduudaheeda wax ka baxsan ay weerarto Lubnaan. Bayaan ay soo saartay Xisbullah ayay ku sheegtay in galabnimadii Jimcaha beegsatay saldhig ciidan oo Israa'iil ah oo ku yaala koonfurta magaalada Nahariya, oo ah meelaha ay xoogga ku haysato Yuhuudda. Saacada kadib Xisbullah waxay sheegtay inay weerar kale ku qaaday saldhigga military ee Meron, halka ciidanka Israa'iil ay sheegeen in ay qabteen qaar ka mid a gantaaladii lasoo riday. Maalin dhawed waxaa la ogaay in Xisbullah gantaala soo rideen. Waxaa yaab noqotay markay gantaala soo rideen in meeshay gantaalada ay kasoo ridayeen la arkay, kabacdina raggi soo ridaya la beegsaday. Marka Xisbullah koley arrinkaas waa ugu argudanaysa ayaan umalaynaya, inkastoo waxaa laleeyahay kuwo kale ay mataqaana ku dhaheen, kuwo kale ku dhaceen dhul bannaan. Dhankan kale Israa'iil ayaa mataqaana iyaduna weeraro xoogan ku qaaday, waxaa leeyahay, fadhiisimo ay Xisbullah ku leedahay koonfurta Lubnaan. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in 24-tii saac ee lasoo dhaafay duqeeyeen in ka badan 85 goobood oo lala xiriirinayo kooxdaas. Runtii 26 ayay shalay geysteen, dhaggaana 85 ayaa leeyahay, oo Yuhuuddu laba jabeer ayay wareegtay. Dhankan kale wasaaradda caafimaadka Lubnaan ayaa sheegtay ugu yaraan 16 qof oo ay ku jiraan afar carruur ah lagu dilay duqeymaha Israa'iil ee koonfurta dalkaas, halka 54 kalena ay ku dhaawacmeen. 16 qof ayaa laga dilay Lubnaaniyiinta, weliba afar waa carruur. Israa'iil carruurta iyo ilmaha iyo haweenka iyo birmageedada uma kala socon oo ay beegsanayaan, ma kala fiirinayaan. Waxaa macruura waxay arkaan madaxa ayay cagta ka saarayaan. Wakaaladda wararka ee Lubnaan ee NNA ayaa sidoo kale warisay, waxaa laleeyahay, duqeymo badan oo Jimcihii ka dhacay koonfurta dalkaas iyo laba weerar oo ka dhacay deegaanka Naabisheta ee bariga dooxada Bika. Labada dhinac ee Israa'iil iyo Xisbullah ayaa isku eedeeyey inay jebiyeen heshiiska xabajoojinta ah ee waxaa leeyahay ee la dheereeyey ee u dhexeysa labada dhinac. Waxaa lasoo warinayaa in midba midka kale ku eedeynayo, "Walaalo, adaa jebis." "Maya, aniga ma jebin." Sidoo kale hogaamiyaha Xisbullah ugu shareey wuxuu leeyahay Yuhuudda ballan male. Naciim Qaasim wuxuu yidhi intiisa annaga nagala hormaray jugta ayaan kala hormaraynaa. Waa horena waa la ogaayay, mar hore bil camal kasoo wareysatay in intii heshiis la gaaray la ogaay in mataqaanaa ay beegsatay mataqaana Xisbullah kala hormartay Yuhuudda ballanjabiska oo taliyo ciidan ay ka dishay. Dhan kale markaan Qaramadii Midoobay iyo Ruushka maxaa kala qabsaday? Ruushka ayaa sheegay, waxaa laleeyahay, in Maraykanka iyo Baxrayn ay dib ula laabtay, wuxuu leeyahay, qaraar ay geeyeen golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Dib ay ula laabtay macnaha waxay la mid tahay markaan diidnay ka bacdi oo ay la laabteen, kaasoo Iiraan waxaa leeyahay looga dalbanayo inay joojiso xanibaadda ay ka wado marinbiyoodka Hormus. Wuxuu leeyahay qaraar in ay joojiso carqaladaha ama xanibaadda ay ku hayso marinka Hormus, qaraar ah oo looga codeynayo oo la dhahayo pressure lagu saarayo Israa'iil mataqaanaa.
Iiraan lagu saarayo ayaan mataqaanaa ay soo gudbiyeen, ayuu leeyahay, Baxrayn iyo Maraykanka. Annagu waa aan diidnay, ayay leeyihiin. Qaraarkana waa ila laabtay. Sida ay baahisay wakaalada wararka ee dowladda Ruushka ee TASS, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Ruushka Alexander Alimov ayaa wargeyska Izvestia u sheegay in Moscow aysan taageeri karin qaraarkaas, oo sidoo kale aysan taageerin, wuxuu leeyahay, qaar ka mid ah dowladaha Khaliijka. Dowladaha Khaliijka inta badan waa la beegsaday, inta aan la beegsan ma aha inta kale koley waa ma taageeri doonaan arrinkaas. Baxrayn oo ah, waxaa la leeyahay, qorayaasha qaranka inay dib ula laabto, waxaa la leeyahay qorayaasha waxay leeyihiin mataqaanaa qaraarkan waxay ahayn, waxaa la leeyahay Baxrayn way la laabtaan, isla markaana aysan, waxaa la leeyahay, ku degdegin go'aan laga gaaro, maadaama aynan weli arkin wax fursad ah oo dukumentigan lagu meelmarin karo, ayuu yiri Alimov. Kole wax iga dhex muuqdo wadana aniga uguma jeedo. Dhan kale, Alimov ayaa sheegay in Ruushka iyo Shiinaha ay diyaariyeen qaraar kale oo ku saabsan marinbiyoodka Hormuz, kaas oo ugu baaqayay dhammaan dhinacyada in ay joojiyaan dagaalka kana fogaadaan, waxaa laleeyahay, adeegsiga xoogga, islamarkaana khilaafkooda ku xaliyaan miiska wadahadalka. Wuxuu leeyahay markaan dagaalka iyo qabqabta ugu yaraan hala yareeyo. Warbaahinta Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in qaraarka ay wadaan Maraykanka iyo Baxrayn aysan taageerin dowladda Kuwait, ma taageersana leeyahay, Qatar ma taageerin, Sacuudi Carabiya, United Arab Emirates. Si kastaba ha ahaatee, Ruushka oo leh, waxaa la leeyahay, awoodda diidmada, veto power, gudaha golaha ammaanka ayaa awood weyn ku leh, waxaa la leeyahay, go'aamada noocan oo kale ah, halka dowladaha Khaliijka aysan ka mid ahayn, waxaa la leeyahay, xubnaha joogtada ah ee golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Baxrayn iyo Maraykanka budget keensadeen, waxay dhaheen, "Niyow, sidee Hormuz ku fura karnaa? Hormuz waa inaan qaraar geynaa," ayay dhaheen Qaramada Midoobay. Waryaha Ruushka wuxuu leeyahay ninka Alimov ah, "Waryaada, hey, sheekadan sheeka suurtagal noqon meydee, wada hadla, taas ayaa macquul," ayuu leeyahay. Dhanka kale, adduunka wuxuu ka cabanaya sicir barar iyo mataqaanaa adeegyadii mataqaanaa energy-ga oo tamarta ah, adeegyadii waa la yaabiyey, cirka ayuu isku shareeraya, maadaama marka Hormuz uu xiran yahay. Xaaladda Yurub iyo caalamka, wadamada dhaqaalaha lahaayo iyo Maraykanka iyo kamid ahayn waa ay yaabiyihiin. Waxaa la soo warinaya dadka ku nool, waxaa la leeyahay, dalalka dhaqaalahooda horumar ayaa bilaabay inay yareeyaan, waxaa la leeyahay, keydkooda lacageed si ay u ilaashadaan heerkooda nololeed. Waxaa la leeyahay dadka shaqaysanayay inay lacagta kaydsadaan, xoogaa ay kaydsan jireen ee luuqa ku laaban jireen, markaan ma ijrayso ayaa la leeyahay, way soo wada baxeen. Wuxuu leeyahay aniga markaan nafteeda ayaaba ka maarmay, maxaa mustaqbal la gaaraaba, hadda ayayba haysataa howsha, iyadoo qiimaha sare ee ka dhashay, waxaa la leeyahay, dagaalka Iiraan uu si toos ah loogu wareejinayo, waxaa la leeyahay, shacabka, sida uu sheegay dhaqaale, waxaa la leeyahay, dhaqaaliyahan la hadlay CNN. Nin la yiraahdo Paul Donovan oo ah madaxa dhaqaalaha caalamiga ah ee UBS Wealth Management ayaa sheegay in shirkaduhu ay si toos ah qarashaadka ugu wareejiyaan macaamiisha ugu dambeysa. Halkan ayaa imaanaya, waxaa la leeyahay, hadalkan ayaa imaanaya xilli dareenka kalsoonida macaamiisha ee Maraykanku uu si hoos u dhacayso, waxaa la leeyahay, bisha, isagoo gaara, waxaa la leeyahay, heerkii ugu hooseeyey kadib markii xirnaanshaha sii socodka marinbiyoodka Hormuz ayaana sababa, ayaa la leeyahay, arrinkaas oo gulgulay, waxaa la leeyahay, suuqyada tamarta adduunka. Donovan ayaa sidoo kale ka digay in kororka qiimaha shidaalka iyo tamarta uu qoysaska ka dhigi karo, wuxuu leeyahay, kuwo aan awoodin qarashaadka kale ee maalinlaha ah, maadaama dadka mudnaanta sii doona, waxaa la leeyahay, bixinta qarashaadka shidaalka iyo korontada. Dadku intay cunto iyo hooy iyo arrimo ka fikri lahaayeen, markaas sidee koronto loo heli karaa? Oo wadamahaas inuu qabow ka jira ayaa laga yaabaa, oo qabow ka jira laga yaabaa, kuwo kuleela oo marna waxaa la daaraa kuleelso, mar qabow ayaa la daaraa, cuntada ayaa lagu karsanayaa, baabuurta shidaalka shaqooyinka lagu aadi lahaa. Waxay doorbidayaan, waxaa la leeyahay, nolol maalmeedkooda waxay ka doorbidayaan inay shidaal helaan. Macaamiisha, waxaa la leeyahay, aysan diyaar u ahayn, waxaa la leeyahay, inay sii yareeyaan keydkoodii lacageed, ayuuna Donovan. Markaas waxaa qasab noqon doonta, wuxuu leeyahay, in la dhimo isticmaalka iyo wax iibsiga kale si loo, waxaa la leeyahay, loo daboolo kharashaadka sare ee tamarta. Wuxuu leeyahay in dad qof walba qiimo dhimis ku sameeyda waaye lacagaha ay ku gadato cuntooyinka faraha badan, dharka faajo faajada markaan la iskala tago, ama lacagihii markay lacag kusoo dhacdo wadamadaas kusoo dhacdo, 10%, 20% qofkiiba hadduu keysan jiray, inuu markaan keedkiisi oo yareeyo si mataqaanaa uu ugu kabo wuxuu ku keydin jiray, wax oo ugu kabo markaan tamarta qiimaheeda, maadaama kor u kacayso, shidaalka iyo waxyaabihii kale, saliiddii cirka isku jareerayaan. Wuxuu leeyahay markaan waa inay meeshaas uga faa'iidaystaan. Marka Maraykanka waa la yaabay, waa heerka ugu hooseeyay ayaa la leeyahay. Marka akhyaariga waan arkaynaa wixii kasoo kordha. Aragtidiina waa noo muhiim. Muuqaalka la gareeyay, saaxiibayaal, aad iyo aad ayaad mahadsantihiin dhammaantiinba qaabka wanaagsan aad ila socoteen.
Channelka subscribe iyo follow dhahdaba. Marka aad iyo aad mahadsantihiin.